Maraykanku wuxuu taageero u muujiyey xidhiidh cusub oo dhowaan u bilaabmay Somaliland iyo jasiiradda Taiwan, waana markii ugu horreysay ee uu arrintan ka hadlo. Qoraal ka soo baxay Golaha Ammaanka Qaranka ee Aqalka Cad ayaa lagu sheegay in wax weyn ay tahay in Taiwan ay hesho xulafo kale. Waa wax weyn inaannu aragna Taiwan oo kor u qaadaysa xidhiidhkeeda bariga qaaradda Afrika xilli aad loogu baahan yahay. Taiwan waa saaxiib aan leenahay oo aan iska kaashanno arrimaha caafimaadka, waxbarashada, caawimaadda farsamo iyo arrimo kale oo badan, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay Aqalka Cad ee Maraykanka looga arrimiyo. Tallaabada xukuumadda Washington ayaa mar kale wiiqi karta xidhiidhka ka dhexeeyey xukuumadda Beijing oo marar badan oo hore ay isku qabteen arrinta Taiwan. Maraykanka ayaa taageero siiya jasiiradda aan aqoonsiga haysan balse dhaqaalaha leh ee Taiwan, taas oo keentay in Shiinuhu uu si weyn uga biyo diido taageerada Maraykanka oo uu u arko faragelin dhulkiisa uu ku sameeyey. Shiinuhu weli kamuu hadal arrintan. Dadka wax falanqeeya waxay tilmaamayaan in siyaasadda Maraykanka ee Soomaaliya aanay u janjeedhin gooni isutaagga Somaliland, balse taageerada Maraykanka ay dabada ka riixayso xidhiidhka ay wadaagaan Taiwan iyo xidhiidhka uu la leeyahay Shiinaha oo meel aan wanaagsanayn maraya imika. Somaliland iyo Taiwan waxay isu magacaabeen wakiilo kala matali doona labada dowladood, iyagoo xidhiidh diblomaasiyadeed oo cusub abuuray. Xidhiidhkooda ayaa yeeshay saameyn siyaasadeed, iyadoo ay ka shireen dowladaha Shiinaha iyo Soomaaliya oo ka cadhooday iskaashigooda cusub, isla markaana qaba in dhulkooda ay ka tirsan yihiin. Khadar Haybe, Saab TV,